Markana saylada xoolaha Dhagaxbuur waa mid ka mid ah suuqyada ugu caansan ee lagu iibiyo xoolaha nool ee Geeska Afrika. Xoolaha lagu iibiyo suuqan ayaa la geeyaa gobollo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya iyo weliba dalalka dariska la'ah. Saamaynta abaaraha Itoobiya ayaase iminka u muuqata mid dhaawacday dhaqdhaqaaqa suuqa, iyadoo xoolo dhaqatada ayna ku sugan yihiin iyagana xaalad quus ah. Warbixinadii dhowaan aan halkaasi idinkaga soo diraynay waa gobolka Soomaalida Itoobiya ee abaaraha ku saabsanaa, mid ka mid ah ayuu Cabdirasaaq Xaaji Catoosh Dhagax Buur nooga soo diray markana.
Kaama sinan, kaama sinan. Markaas waa kaa jaray. Sii daaniyo.
Waxay ahayd saylad iibka xoolaha caan ku ah, saddexda dunyo ee la dhaqdana loo iib keeno. Waxay il dhaqaale u ahayd deegaanka Soomaalida, waxaana xoolaha laga dhoofiye ku tiirsanaa dad siyaabo kala duwan noloshooda ka fiirsanayay suuqan isaga ah. Qiimaha xoolaha ayaa 50% dhulka galay, sida ganacsatadu ay sheegtay.
Xoolahan waagii hore geelan waxaa la kala siisan jiray lacag badan oo u dhiganta 40,000, 50,000, 50,000 oo u dhiganta $1,000. Hadda laakiin abaar baa dhulkii ka dhacday, dadkii waxay u baahan yihiin calaf, waxay caws siistaan, waxay biyo siistaan. Marka xoolihii waa xaraash hadda.
Dilaaliinta suuqan xoolaha ayaa iyaguna abaarta dhacday ay saamaysay.
Dadkan wuxuu u badan yahay xoolaha wax ku nool mushaahariya. Dadkan maaha aad sayladda ku aragtaan, wax kale ma qaataan, dowlad caawimad meel kale wax kama siiso. Neefkaa unbay ninba wuxuu ka helaba, neefkan baa lagu noolaa. Neefki marka waa ruuqa uu taagan yahay. Waad arkayseen goor dhaweytoole neef halka aan dul taagnaa qiimaha lagu baayacayay. Ruux baa soo safristay, ribay ahayd, aad bay u tabar darrayd. Ridaas waxa weeyaan 800 oo riyaal iga siista buu lahaa, waana wuuna ku waayey, wuuna ku waayey. Waxa weeyaan markaa sayladani waxa weeyaan marxaladii ugu xumayd bay maraysaa, dadkii iyo duunyadii iyo dadkii ka shaqaynayay iyo dadkii baadiyaha jooga intuba.
Arigan miisaankiisa uu hoos u dhacay waxaa ka sii daran geel tabardarro la dhaqaaqila oo lacag ahaan isna hoos u dhacay. Lo'du iyadu warkeed baddaa oo suuqii lo'da wuu maran yahay, waxaana maanta dhex taagnaa laba neef oo weyd ah oo cid iibsata la waayey. Sayladda xoolaha ee magaaladan Dhagax Buur oo taariikh dheer ku leh ganacsiga xoolaha, maanta ishii hore ee ay lahayd waa ay ka duwan tahay. Xoolaha maanta halkan laga dhoofinayo waa kuwa ruqa ah oo aad u liita, beec ahaanna aad u qiimo dhacay, maadaama abaartu ay taabatay dad iyo duunyaba.
Ganacsigii oo ku xidhnayd nolosha magaaladan iyo gobolka iyo deegaankaba inay hoosu dhac ay u yimid xoog badan ballaadhan, taasna ay sababtay abaaraha dhacday deegaanka. Marka waxaan rajaynaynaa in maarata Ilahay faraj noo furo khayr qaba, dadkuna ay ka maarata ka soo cifan doonaan waqtigeeda.
Hantida suuqan laga heli jiray ma ahan mid ku kooban oo keliya dadka xoolaha nool un kala iibsada, ee waxaa dhibkan abaarta taagan ka dhashay ay gaartay maqaayadlaydii, dukaamadii, kuwii baabuurta waday iyo weliba kawaanadii hilibka xoolaha iibin jiray. Haddii uu sidan xaal sii ahaadana, suuqa xoolaha ee Dhagax Buur waxa uu ku dambayn doono waa mid su'aal ku jirta.